Xildhibaano iska xasilay xasaanadii ay ka hayeen Soomaaliya kana tanaasulay qadiyaddii muddada ay aaminsanaayeen ee markan ahayd Soomaali mida, kuwaasoo deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland. Soomaaliya oo iyaduna tallaabo ka qaatay xildhibaano looga shakiyey markan saacadaha soo socda inay iscasili doonaan, qaybahoodna ay doonayaan 24-ka saacadood soo socda inay iskaga baxaan dalka. Tallaabooyinka ay ka qaaday waa noocii, maxayse kula kacday? Barnaamijka ayaynu ku soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo isaguna baarlamaanka hortegey, catow mise calaacal, digniin mise fariin waxa uu diray, waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijka. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiri. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe 8 xubnood oo ka mid a xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya oo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland deegaan ahaan ayaa markan tallaabooyin muuqmuuqda ay ka qaaday xukuumadda Muqdisho ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh, taasoo badankooda lagula kacay tallaabo lagu xadidayo inay safaro galaan iyo inay ka soo baxaan isla guryahooda, iyadoo lagu wargeliyey ilaa amar dambe inay ku sugnaadaan goobaha ay hadda ku sugan yihiin oo amnigooda uu sidaa ku jiro. Xildhibaanadan ayaa loo sheegay in loo baahan yahay inay joogaan halkooda oo ay socoto baadhis iyo kala miiris shaki soo hadheeyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin xilal xukuumiya ka haya dowladda Xasan Sheekh markan inay door iyo tallaabo muuqdo ku lahaayeen arrinta Israa'iil iyo Somaliland ee aqoonsiga buuxe ay ka heshay Somaliland dhiggeeda amase dalka Israa'iil. Hase ahaatee, Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ayaa markan isbiday cadaadiska inay saaraan xubnaha ka soo jeeda Somaliland ee xilalka ka haya dalka Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd xildhibaanada iyo haddii ay noqon lahayd kuwa uu isagu magacaabayba. Tan ayaana keentay in xabsi guri sideeddaa xubnood markan oo loo arkay iyagu kuwa ugu khatarta badan ee arrintan. Sidoo kale waxaa jira shaka 48-ka saacadood inay ka baxaan dalka ama 24-ka saac soo socda inay cabsi badan ku abuurtay xukuumadda Muqdisho oo istustay tallaabo uu qaaday mid ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya, Xildhibaan Dube, wasiirkii hore warfaafinta Soomaaliya, oo isagu si cad u sheegay guud ahaan inuu iskaga tegay mustawihii iyo xilkii iyo xasaanadii xildhibaannimo ee uu Soomaaliya u hayay. Markan weliba uu ku daray inuu gebi ahaan ka tanaasulay qadiyadii uu aaminsanaa ee uu muddada dheer ku soo shaqaynayey, taasoo ahayd midnimo oo noqotay waxaan suuragelelin. Dube ayaa sheegay Xasan Sheekh inuu aaminsan yahay markan ool ka mida oolaha reer Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe reer Sheekh Isxaaq, inay yihiin beel Soomaaliyeed oo kibirtay oo la kibir jebinayo. Sidaa darteed aan Dube suurtagalaanay ahayn inuu kula sii joogo Xasan Sheekh iyo keyrkii iyo caqliga koonfurta yaalla markan waxa ay wadaan ee ah annagaa idinle, taasina aanay suuragal ahayn. Waxa uu sheegay inuu la dareen yahay Xildhibaan Dube dadkiisa iyo deegaanada uu ka soo jeedo. Tan ayaa keentay inay xiisadda lar kusii shubto iyo cadho iyo inay sii badiso shakiga ay ka qabaan kuwa muddada dheer ugu magacownaa magacuyaalka aan ahayn matalaada dhabta, kuwaasoon deegaanadoodaba macno badan kala ahayn oo aan tegi karin, balse kaabayay siyaasadda Soomaaliya ay dunida ka iibisay ee beenta ah ee ah inay jiraan dad doonaya midnimada iyo inay Soomaaliya mid tahay, Somalilandna xildhibaano iyo mudanayaal ku leedahay. Haddase xaqiiqdii ayaa timid markii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bannaanka ku dhacday. Waxay noqotay waxay liqi kari weyday Soomaaliya, iyadoo u aragtay mas-uuliyiinta ka soo jeeda geeska Somaliland inay qeyb ka ahaayeen tallaabooyinka la qaaday. Dube ayaa maruu ka hadlayay haddaba aragtida ay ka aaminsan yihiin kuwa koonfurta jooga iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya marka laga hadlayo mas-uuliyiinta iyagu sheegtay inay Somaliland matelaan inay tahay wax laga yaqiinsado. Dhowr jeer oo uu isku dayey inuu kala hadlo arrimo markan u muuqanay inay Somaliland dhib u tahay oo ay waddo Soomaaliya, waxa uu sheegay inay ugu jawaabeen: "Miyaad iskaga nacday xilkaaga? Ma inaad xilka iskaga tegtaad doonaysaa? Maxaa ku geliya howlaha? Sideebaad uga hadashaa?" Iyo hadallo noocaasoo dhammaantood muujinayey markan doonisaan ahaynta loo arki karayo iyo damacaan ahaynka laga malaysan karayo. Dube waxa uu si cad u sheegay maanta laga bilaabo haddaba inuu macasalaameeyey wambarkii uu muddada ka laalaaday, oo uu sheegay marka horeba inaanay baahi iyo gaajo keenin ee uu ka yimid Hargeysa isagoo iska ladan, haddana uu ku noqon doono dalkiisii oo ictiraaf ka helay mid ka mida qarnada ugu xooga badan dunidan casriga ee maanta. Isaguna Xasan Sheekh oo maanta hortegay baarlamaanka Soomaaliya labada aqal xilli ay ka maqnaayeen ku dhowaad 40 xildhibaan oo ka soo jeeda geeska Somaliland, sida ka muuqanaysay aragbaahayaha, inkastoo tuhun weyni uu soo kala dhex galay sida aynu bilowga hore barnaamijka ku soo qaadanay. Waxaa ka maqnaa madasha kooda iyaguna xildhibaano kale oo ka soo jeeda iyagu deegaanada laysku yidhaahdo Soomaaliya oo iyagu siyaasad ahaan markan ay isdiidan yihiin, balse.
Xasan Sheekh waxa uu markan dul istaagay duruufaha Soomaaliya xilligan waajahayso inay tahay tii ugu cuslayd. Waxa uu sheegay mashaakil badan Soomaaliya inay lugaha la soo gashay hore oo uu soo maray taariikhdeeda, balse maanta ay tahay tii ugu weyneed abid ee soo marta taariikhda Soomaaliya, isagoo ku qeexay inay tahay khatartii ugu cuslayd ee taariikhda casriga ah laga dhaxlo. Aqoonsiga Netanyahu uu siiyey Somaliland oo ku sheegay mid aada halis badan ule geeska kale. Waxa uu sheegay wadahadal iyo is-afgarad inuu ka ogol yahay arrimaha Somaliland dhex mara iyaga iyo Somaliland oo laysku daayo, inkastoo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya yihiin kuwa madhalaysa oo inta badan ay ka faa'iidaysatay Soomaaliya marka la eego arrimaha laga dhaxlay, sida arrintii hawada iyo arrimo badan oo markan muhiim u ahaa geeska Somaliland, balse lagaga baxay oo Soomaaliya markan ay qaaday doorarka. Soomaaliya oo mar kale istustay in dunidu isku qasbi karto inay wada hadlaan ayaa codsatay in la siiyo fursad ay ku wada hadlaan, sida Xasan Sheekh baarlamaanka ka soo horjeediyey geeska Somaliland. Waxa uu sheegay inuu fariin u dirayay madaxweynaha Somaliland isagoo daadinaya ilmo. Waxa uu sheegay inaan loo baahnayn maanta taariikhdii awooyadooda ay ku diideen in dalkooda ku dhalo gumaysto inay ku soo dejiyaan gumayste. Catowga iyo calaacalka Xasan Sheekhe xilligan iyo qosolka iyo farxadda waxba kama jiraankee maalmo yar ka hor markii laga hadlayay arrimaha iyo fiisaha ayaa noqday kuwo aan islahayn marka laysku miisaamo. Si kastaba ha ahaatee, waa tilkal ayaame. Markan Xasan oo u muuqato midaan seexan labadii habeenee lasoo dhaafo oo ay ka muuqato dhafarka, werwarka iyo weliba waleecaadka uu weheliyo walbahaarku, ayaa ka soo hor muuqday sanatarada labada aqal ee Soomaaliya. Waxa uu ku cataabay si dheerna ugu qeliyey in dunida marka looga baahan yahay inay garowsato inay u soo gurbato siyaasad ahaan Soomaaliya oo markan waajahaysa khatar amnintii ugu cuslayd. Waxa uu eedeyn u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo uu maalmo yar ka hor un isagu afkiisa ka sheegayey dowlad ahaanna inuu aqoonsan yahay, sidoo kalena xidhiirkooda uu ka shaqaynayo. Waxa uu sheegay tallaabada uu qaaday inaan loo baahnayn inuu halkaa u qaado. Haddaba waxa su-aal ahayd, halkee buu doonayay Xasan inuu qaado? Waa la yska garan karayaa amase waa la iska fahmi karayaa markan damaca ina Sheekh oo ahayd inuu u soo qaado geeska Muqdisho. Israa'iil iyo dowladdeeduba markan waxay si garowsadeen inaanay suuragal ahayn waxlayeeladka Muqdisho oo ay ka muhiimsan tahay mandaqada Ilaahay dhigay Somaliland iyo weliba sida ay runta iyo xaqiiqda ugu caanbaxeen dadka hoggaanka u haya Somaliland iyo bulshada xariirta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoon lahayn isdabamarin, khiyaamayn, turfatoorayn iyo weliba been iyo naxli midkoodna, kugulana soconaya waxa ay aaminsan yihiin, waxaanay aaminsanayna weligood aan kugu raacayn, xitaa haddii dunidu iskugu timaado.